Ma jeclayn inaan soo istaago.
Wax yar soo dhawow.
Okay, ma jeclayn inaan meelahan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday. Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo noqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale sagaal cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u noqotay? Kanadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know, waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda.
Waana la dhibaateeyey wiilkeyga. Qof waarid ahoo yiri wiilkeyga inaan jeclaanin jacaylkiisaba Ilaahay inuu iga gooyo hala iigu duceeyo. Arrintan arrin fog waa wax xanuun ahoo la dareensiiyey waa.
Sax.
Laakiin intisey walaalo, haddii uu ninku wiilku saa yahay, gabadha uu qabo hadday iyadu gabadh baariyada tahay, ma u caqli celiso?
Salaamu calaykum Sihaamey Ugaas.
Waa baay. Maxaa dhahaa?
Idii waan soo noolaaday.
Caqli celiso.
Aad baan kuu salaamayaa.
Aadaan kuu salaamay. Magaciina ma isoo bedelat wala ku cayaadha.
Haye abaay.
Ahay ahay ahay.
Abaay, hadalka ma aan dhamaysana bar, horta kala dhamaysana bar waqtiga dhamaaday.
Haye.
Walaalo, ma u caqli celiso, ma u caqli celiso gabadha uu qabo hadday iyadu waalid baari tahay?
Walaalay, ayada laftirkeedaaba waalid baari aan ahayn, because qof waarid caayahaya waarid ku dhalay baari bar, qof waaridkiis ciseeyaa waarid kale ka xishooda, ma fahamtid? Gawaadaa tahay iyo cunugaadaad meel ooga tagtay iyo nin baad bursatay iyo hadaladeeda hadaladaas ma ahayn, because gabadhaani waa hooyadeed, waa wiilkeeda, ayeydeed, ducay leedahay.
Sax, waa sax.
Baaray leedahay.
Iyadaba iyadoo aan la furin, soo iyada nimanka hoosta ka gelaysa kaale xadda weynaatay, soo iyadoo la furin iyadoo nimanka hoosta ka gelaysa.
Waxay tahay taas waa dembigeeda, taas waa fanaaniinta oo dhan baa saasa, wax iyada keligeed ku gaara ma ahan.
Maxay marka uu islaantaana xalaasha lagu qabay weligeeda gabar markii la furo ay guursan jirtay gabar nin kale ay wagayo saliidii bay ka tagtay bala ku qaata, Ilaah baan ku bari.
Waa laga safray.
Maya, waa macsara iga daadatay, bala ku cayaar.
Markii ugu horreysay ay u timaado is arkaan waa markii Xamar ay timi uu soo dhaweynayay.
Waa markay hadda Xamar timid, wiilkan ayeeyaa soo Cunugay ayeeyo soo korisay, cunug ay hooyo soo kori, cunugay ayeeyo soo korisaaba raaxa ku koro.
Aad iyo aad.
Run aan isu sheegnay, hooyada ayada hooyada hooyo macaan ay tahay, laakiin ayeeyada wax kasta way kaa soo dhaweynaya, wax kasto, laakiin ilmo kalaa kula dhalanaya, hooyada ilmaheeda wada simee, laakiin ayeeya markay ku koriso halkaas labada naas hoostooda lagu gelinaya, yaa diidi karo?
Anaa ayay koraysa, been ma aha.
Haa, ayeeyo, wallaahi bilaahi khatar waa ayeeyo. Laakiin abaayo, waxaan kuu sheegi karaa gabadhaani way qaldantay, Shaadiya way qaldantay, sharafna ma lahan. Dad fanaanday fanaan ayadii awalba wax fiican.
Naagtu balaayo iskaga kendhigays.
Weliba Walaalay, ayeydeed aabe maaha, ayey aabe maaha, waan soo daawaday, waa ayey hooyo, waa iyada Hooyadeed maaha.
Ayay hooyo. Ayay hooyo marka qof ay ku koraa adinka in weydiiyey.
May, raaxuu ku koray de, waan soo daawaday Kilibka.
Raaxa raaxa.
Raaxo ku koray, waaw, wallaahi bilaahi.
Guri qurux badan buu weliba islaantu joogtaa kusoo kortay, wuu kusoo kora.
Uu ku soo koray, haa, marka waxaa waaye.
Haa, weliba waa maamada hooyadeed.
War wiilkan horta moral ahaan bayba gabadhan u dishayba, wallahi ma run baa idin sheegayaa.
Wiilkan moral yes wallaahi.
Waagu Moral buusanba wiilkaani haynba, si walba isagoo u labisan yahay fanaaniinta ku dhex jira, qosolka khasab buu isaga keenaa, ma fahanteen?
War wallaahi gabadha
Wiilkan waagay lifeka soo waagay fiidiyoga soo duubi jirteen, waxay hadda uga daysay waxa weeye Soomaalidu say u dhihi jirtay Cabdifataax ma faraxsanaa, soo ma ogidin?
War gabadhan wiilkan iyo gabadhaan mar hore wiilkan ee shimbirkaba ka duuliso, wiilkan waaba dismuraalbo, waxaan asaga waaba loo hadlaaba inay ayada hadlayso gawaafa tahay iyo ibnu ku haysa maarta, gadaasheeduu taagan yahay, waa fiirsanaya, waxba kama qaban karo.
Gabadhan maalintuu guursaday baa wiilka saaxadda sooshiyaalka ugu dambeysay. Wallaahi bilaa noloshay ka qaaday.
Waayo maray qisadeeda ka sheekeynaysa wiilkan inay jeclayd bay sheegtay, uusan jeclaan jirin, waxaan isir weyba taagtayba, waa sheekadii Qamar Suugaani.
Wiilkan haa. Wallaahi bilaahi gurigay ku naanaabtay, guriga aakhir, guriga aakhirkii waxay kusoo biyo shubatay muusigaystaan ka dhigay, muusiguu tumaa gurigu, dadka muusiga ku tumaa. Waryaa Ilaahay yaqaan.
War waa idin salaamay qaraabo.
Waa lagaa qaado walaa, laakiin waxaa kaasoo horreysay Mafia.
Ma boobsiya maafi, cabaar bay fadhinaysaa malaha eh.
Haye, ku soco.
Haa, horta waan idin salaamayaa kulligiin, hablaha meesha saaran iyo kuwana daawanayaba. Horta wallaahi wax la falanqeeyo meesha kuma arago, doqon iyo sodohdeed baan arkaa.
Haye.
Doqon iyo sodohdeed maadaamay tahay, horta hooyadani hooyo dhiban bay u egtasay u hadlaysay. Ilaahayna horta ha u qalbiga ha u qaboojiyo. Innagoo dhan hooyooyin baan nahay, waan garanaynaa yacni xanuunka ilmahaagu leeyahay. Rabbi qalbiga ha u qaboojiyo. Ku ducaysatay
Ilma adeer, shaashada garaaca dee, maxaa idinku dhacay walaal? Shaashada garaaca biliis, dad badan baa ku joogtaan.
Waxay ka ducaysatayna Ilaahay ma odhanayno Ilaahay jacaylkiisa ha siiyo, laakiin Ilmaheeda Allaha usoo dhaweeyo.
Ilaahay wiilkeeda usoo joodiyo. Wiilkeeda Allah usoo joodiyo.
Haa.
Haa, wiilkeeda Allah usoo joodiyo. Aad ay xanuun ugu hayaa.
Haa, Rabbi inankeeda ha usoo jeediyo.
Aamiin yaa rabbi.
Qalbiyadooda ha isu furo.
Ma YouTube bay kasoo hadashay dadka dhahaysa ama YouTube bay kasoo, ma hadday kasoo hadashay mise waa kasoo hadli doontaa walaal?
Gabadhan
Sorry.
Hadday soo qoreen, waxay soo YouTube bay soo fadhiisteen bay soo qorayaan, ma aqaan.
Maxay la soo fadhiisteen fadhi xumayaashu? Wala idinla fadhi xumaanta. Ku soco walaal, sorry.
Marka horta Waxba maaha walaale.
Muudgal walaal.
Waxa weeyaan inantan horta anigu waan qaraacmay waxay ku hadlaysa markaan arkay. Iska daa sodoh iyo hooyo ee wallahi islaamaha waaweyn ee deriskaada ku odhan karin waxyaalahay odhanaysay.
Hooyo, fartaa iga daqani, farta way go'day. Hah, kugma kugma.
Alla sihaamay muudgal walaalo.
Allah.
Marka waxay ku hadlaysay inantani waxay ku hadlaysay wax lagu hadla may ahayn. Intaa leego ku waalidkii ku oranaya iskama siibto, way iga degi laada ilaa hadda. Wallaahi inaysan iga degin, aanan arag maqlina islahayna waad maqlaysaa ereyga sidaas oo kale ah. Laakiin Ilaahay ha soo hadeeyo. Kolley inan bay way dhashay wiil waxay ka haddaba
Wallaahi laakiin waxaan abaay hadalka adaa ku wata, waaridnimadii meeshii lagu ogaa way ka guurtay.
Way ka Tagtay.
Meel kale u guurtay, meel kale. Waaridnimada waa qafiifood. Waarid wax la xushmeeyo, xushmadii aa waarid ka guur. Soomaali awalba waarid bay xushmayn jirto, awalba xushmad kale ma lahayn, waaridkana hadday ku ciyaarto.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aadana waxa weeyaan walaalo.
Xaggee u guurtay markaa? Waan idin salaamayaa. Xaggee u guurteen baahi doonne?
Kolley wiil Warda inaadan madyar.
Dee waan baahi dooni lahayn ba meesha laga helayay.
Waxaan gabadhii hadlaysay baa tuurtay dee ninkii
Waxay u guurtay xushmad darro.
Gabadhii ay soo noqo, gabadhii hadlaysay.
Na soo noqon, ninkan ku mooday soo noqoniyo. Muxuu ahaa ninku?
Gabadhii waa la kacday.
Soo noqo walaal. Walaalayaalow, shaashadana garaaca. Midda kaleete meeshaas seexanin ee arrinta ka hadlo walaalayaal oo dhaqsada.
Aniga hal mar hadlaya.
Gabadhii baan soo celiyay ukaada gabadha ha dhamaysatee. Walaal, hadalkaaga dhamayso, hadalkaa jiijiidina saa dhag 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 uga sii, dad badan baa sugaye, ma fahanti?
Dee waa si wanaagsan walaale.
Oo waxaa ka hadashaan gabdhow Nimankaan asaa isugu nabaysaan, sidaa isugu nabaysaan oo rabtaa inaa saa isugu nabtaan.
Anyways.
Naagtii 9 bilood iyo isu good soo sido wax soo barto oo aldaynka keentayna aydan rabin. Ka hadla siilku idin qaloocaye.
Anyways waxaa odhanaya Anyways, hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya gabadha nin way dhashay, horteedana ka helaysaa waxay galabsatay. That's the point.
Sax sax sax.
Waa mahadsan tahay horta dhammaan, waa islaam.
Sug sug, sihaamey, sug sihaamey, sug sihaame, sihaamey, codka Shaadiyo Sharaf haddaad hayso dad baanba ogeyne, bar horta u shid.
Codkiisa haddii sharaf maayo, qofkii ayaa isoo dira ma haya dhilada dhiladu dhashay. Astaqfirullah, hooyadeed baa ugu gafi. Hooyadeed
Hooyaa loo hiilinaya hooyo.
Igadaa sharmuutada xitaa. Ma hayo naagtaas.
Horta wallaahi Aniga wax yar ka hadlaya sihaamey, muudgal inaadeer.
Ku soco.
Maanta waa idin salaamayaa gabdhaha meesha saaran. Maafiya waa ku salaamay. Ku hambalya inaa soo noqo. Aniga aragtidayda waxaan u malayaa inaa xoogaa aragti duwanahay.
Codku waa kaa gogo'aya walaal.
Codkayga ma gogo'aya? Hadda ma lay maqlaa?
Baay, waa kaa qaaday, soo dhawaaw.
Ma joogtaa?
Ma lay maqlaa Sihaame?
Maba arka anagu, ma luuqay gasha? Waa lagu maqlaa, ku soco.
Ma lay
Waa lagu maqlaa, laakiin codkaa hadda
Sihaamay, shaashada ka xirnaagu ha garaacaane.
Dee walaalayaal, shaashadda ma garaacaysa? Naasaha maa la dhacdan? Maxaa idinku dhacay ilmaada reeraha idinku dhaarsheeyay? 5000 xataa ma gaarine. Shaashada garaaca saaxiibayaalo, please.
Dadaa ku dhahaya soo qabo, soo qabo. Muxuu hadda
Dee soo gala gastiga, waa idin soo qabanaya, shaashada garaaca.
Waa lagu maqlaa
Haa, okay.
Ha garaaca.
Aniga waxay ila tahay horta wax caloosha kasoo laalaada haddaa aragtid ilaa kii kale aragtid ha rumaysan.
Iga badanay walaal, adiga horta muud gal oo kasoo bax bal, codkaaga xataa wuu soo noqonayaa. What's wrong?